Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna Ma Ogtiin ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka caanka lagu magacaabo Maharaja ayaa toddobaadkan kasoo wareegay daawashadiisa muddo dabcan 24 sano ah. Waa filim classic oo aad iyo aad loo jeceliyay, wuxuuna soo baxay 4-tii September sanadii 1998-dii. Soomaalida si aan caadi u jecelyihin filimkan Govinda ku xarakeeyay, Manisha Koirala kula jirtay, Shakti Kapoor iyo xulafada kalena dooro muhiim ay qaateen. Filimkan waxaa directorka Anil Sharma, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay aflaanta lagu jecelyahay heesaha classic laha dhamaadkii 90-aadkii soo baxay. Inkastoo Maharaja ganacsi aanu guul dareysta uu flop noqday, haddana gobolada qaarkood Hindiya ganacsi fiican uu ka sameeyey. Saa darteed filimka natiijo ahaan qoryaha cajaladaha qiima meelaha qaarkoodna ku khasaareen, meelaha qaarkood lacag ayay ka heleen. Sida shabakada Box Office India ku diiwaan gasha, Maharaja Ma Ogtiin wuxuu soo xareeyay 6.35 karoor oo maanta u dhigmata ku dhawaad 60 karoor. Sidoo kalena waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 5.75 karoor, laakiin qoryaha cajaladaha qaybana xoogaa lacag ku khasaareen. Maharaja sidoo kale suuqada caalamka wuxuu kasoo xaray lacag gaaray 8 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna, worldwide gross, wuxuu soo xareeyay waqtigaas dabcan sida uu diiwaan gashan 11 karoor. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha lagu xasan doono waxaa qeybkeesaan ka dhawaajinay waa filim dabcan Govinda lagu amaana bandhiga uu ka sameeyey iyo heesihiisii classic aan la iloobi doonin. Saaxiibada qiimaha badan, Maharaja waxay soo bilaabay sameyntiisii dabcan horaantii 90-aadkii. Marka horena waxaa sameeyay Anil Kapoor iyo Sridevi, laakiin mashruuca markii dambe wuxuu iska noqday mid meel la dhigay oo gebi ahaan wuu socon waayey. Directorka lagu magacaaba Raj Sippy sameeyay filimka, Rajan Sippy ayaa dabcan wuxuu ka ah producer. Xitaa Jackie Shroff mar loo bandhigay. Xitaa mar waxaa dhacday sheekada filimka in loo bixi rabay Maharani, oo dhanka dabcan Govinda doorkuu matalaya suldaanka waxaa laga dhigay suldaamad, Sridevi matalay, laakiin sheekada way socon waayay, meel la iska dhigay. In muddaa kadib waxaa soo noolay directorka lagu Anil Sharma oo sheekada dabcan iibsaday. Wuxuu ka dhigay dabcan Maharaja Govinda hogaamiye kaga dhigay, Manisha Koirala actress kaga dhigay. Xitaa film sameyn asagana waqtiga ka qaaday, 96-dii shaqada filimkan bilaabay, laakiin 98-dii soo bixay. Saa darteed waxyaabaha dilay qayb ka tahay Maharaja wuu soo dahay, kadibna flop ayuu noqday. Inkastoo gobolada qaarkood uu ka guuleystay, haddana ganacsiga guud markii la fiiriyo qolyaha cajaladaha qaybana xoogaa lacag yar ku khasaareen, sidaas ayuu flop u noqday. Waxaa kaloo xusid mudan marka hore filimka Anu Malik muusigada garaaci rabe uu isaga baxay, kadibna waxaa muusigada garaacay Nadeem iyo Shravan oo heese classic dabcan ka sameeyeen oo aad iyo aad loo jecel yahay. Sidoo kale waxyaaba kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkii waa filimkii ugu dambeeyay Govinda iyo Manisha Koirala isla sameeyeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkan lagu xasuustaa, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan ninka lagu magacaaba Salim Ghosh oo laadarka filimkan ku matalayo. Saaxiibada qiimaha badan, mashruucan wuxuu ku lahaa door muhiima, laadar ka ahay. Ninkaana wuu geeriyooday sida uu diiwaan gashan oo sanadkan ayuu geeriyooday, gaar ahaan waxa uu diiwaan 28-kii Abriil 2022 sanadkan ayuu ninka lagu magacaabo Salim Ghosh oo mashruucan laadarka ah. Intaasaa kaga gudbaynaa filimka caanka ee Maharaja iyo macluumaad kaga baahnay, maadaama toddobaadkan ay tahay dabcan kasoo wareegatay 24 sano daawashadiisa filimkan xiisaha badnaay. Haddaba aan soo qaadano qodobkeen labaad, wuxuu noqonayaa, saaxiibada qiimaha badan, superstarada geeriyo Sridevi, iyo dabcan waxaan eegi doonaa aflaanta ee saameynta ku lahayd, gaar ahaan atoorayaasha kaga awood badnayd. Inta badan Sridevi waxaa lagu xasuustaa, saaxiibada qiimaha badan, superstarad awood badan oo fanka Hindiya saameyn ku lahayd laga soo bilaabo bartamihii 80-aadkii ilaa iyo dabcan laga soo gaaray bartamihii 90-aadkii, waxayna ka mid tahay atirishooyinka naadirka ee darajada superstarnimada gaaray. Saa darteed Sridevi waxyaabaha dabcan maqaamka superstarnimada ka caawiya waxaa dabcan ugu horeeya in ay jiraan filmo badan oo classic ah oo atoorayaal labo ama dabcan hal ay la sameyso oo iyada kaga saameyn badan tahay. Waxaan soo qaadan karnaa filimkii Chandni oo kale oo Rishi Kapoor iyo Vinod Khanna la sameeyeen, doorkay ku lahayd inaba caadi ma ahan. Filimkaasna ayada oo overshadow ku sameysay labada superstar ee caanka ah, waa dabcan Rishi Kapoor iyo Vinod Khanna. Sidoo kale filimkaas Yash Chopra sameeyey. Mar kale Sridevi intuu kala yaabo wuxuu soo celiyay ama uu dabcan u dhiibtay filimkii Lamhe oo Anil Kapoor kaga saameyn badnaat. Wuxuu ahaa filim kaloo saameyn badan, inkastoo Anil xitaa kaalintiisa uusan leedin, haddana saameynta ay qaadatay inaba caadi ma ahan. Waxaa lasoo qaadan karaa Naagin Part 1 iyo Nagina Part 2, labada film ee sameysay bartamihii 80-aadkii, dabyaaqadii 80-aadkii. Rishi Kapoor iyo Sunny Deol dabcan la kala hogaamiyeen, labada qeybba ayadaa hogaamiye ka ahayd, oo dabcan waxaa le Sridevi waxay ka mid yihiin labadaas film ee maska oo Naagin 1 iyo Naagin 2 atoorayaasha ayadaa kaga saameyn badneed. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa filimkii Chaalbaaz oo Sunny Deol ay la sameeyeen iyo sidoo kale Maklifish Rajinikanth, ayadaa ka saameyn badneed oo waxaa la ogiyay wacdaray ay dhigtay. Xitaa Mister India waxaa le inkastoo Anil Kapoor hogaamiye ka, ayadaa kaga saameyn badneed marka la fiirsho doorka ay ku lahayd lama soo koobi karo. Saaxiibada qaban, Sridevi aflaanta classic-ga ee qaadatay iska baday Salman Khan labada film la sameeyay Chandramukhi iyo mashaariicdaas ayadaa kaga saameyn badneed. Shah Rukh Khan Army la sameysay waa la ogyahay ayadaa hogaamiye keed, waaba laga dila odageedu ahay, way u argudaysaa. Marka waxay caan ku ahayd Sridevi filimada ay soo gasha ama ay qabataba looma geli karin. Laadlo kale xitaa Anil Kapoor ay la sameysay door adaga ku lahayd. Judaa ayaa ka daranaa filimkii dabcan Anil Kapoor, Sridevi iyo Urmila.
Si uu matashay markasta waxaa qasqasab ahayd Sridevi filimada ay soo gasho inay saameynan caadiyan ku yeelato hogaaminta. Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa filimkii Sadma oo ay la sameysay Kamaal Xasan, inkastoo aysan ka liidin, laakiin filimkaas waxaa lee sida u jishay xitaa Kamaal Xasan luuq iyo gal rabti. Dhinaca kale, Amitabh Bachchan filimada la sameysay way badan, laakiin waxaa la aqri rastoo kaleeto iyo mashruuca markii lasoo qaato Khuda Gawah, xitaa odaga cagta cagta u saarta ma aysan ka yareysan. Saa darteed waxaa le marka Sridevi waa atirashada keliya ee dabcan xilliga casriga markii lasoo gaarin iska badaya filimada ayada hogaamiyka atoorama uusan ka daba hadli karin. Saa darteed waxaa le waa atirashada keliya inta badan la tirin karo ilaa iyo dhowr iyo toban filim oo atooryaal caani kula jiran, laakiin ayada hogaanka iska leedahay. Waa credit kale oo Sridevi lagu xasuusan doono. Haddaba aflaantan sheegnay kuwo kaloo fara badana jiraan, fadlan soo sheega filimo kale aan ka tagaa jiro oo dabcan Sridevi hogaamiye ka ah. Dabcan atooryaashan way la wadaan, laakiin markii la dhaho yaa saameyn badan, ayadaa number one ciwaanka qaadanaysa. Marka Sridevi aflaantaas barnaamijkeena ma ogtay kasoo qaadanay oo ay dabcan si gaar u fiirinaynay. Waa atirishan naadir ah oo inta badan atooryaasha filimada la sameeyan ku xoogto kana saameyn badnaato. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Bengal Tiger uu sameeyey dabcan superstarka caanka Ravi Teja inuu hit noqdo? Filimkan Ravi Teja uu ku xarakeeyey kana mid aflaanta Ravi Teja loogu jecel yahay sida uu dabcan filimkan ugu xarakeeyey. Bengal Tiger waqti ahaan wuxuu soo baxay, saaxiibada qiimo badan, dabyaaqadii 2015. Weliba exactly waxaa la daawo sida uu diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 10-kii December sanadii 2015. Filimkan 145 daqiiqo soconay Telugu waxaa lagu qarash gareeyay 25 karoor, asigoo ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dalka tilaaba 40 karoor. Wuxuu noqday film hit ah oo macaash laga helay. Bengal Tiger Ravi Teja waxaa garbihiisa buuxiyeen labada atirisho aan kala dhicin, Tamannaah Bhatia iyo Raashi Khanna, halka dabcan Boman Irani, ruwacdaaga Nasar lagu magacaabay iyo shakhsiyaad kaleta Rao Ramesh iyo jalaal kaletana doorar muhiim ay ka qaateen. Wuxuu ahaa filim fariintiisa qof kasta uu keenay. Agshamada uu sameeyey dabcan Ravi Teja innaba caadi ma ahayn. Saa darteed markii aan firnay filimka lagu magacaabo Bengal Tiger, waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada dhulweynaha Teluguna kasoo xareeyay ku dhawaa 30 karoor. Qolyaha cajaladaha qiibana saami ahna ay keeneen 8 karoor. Xitaa USA hit uu ka noqday xilligaas wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor iyo bar. Worldwide gross wuxuu gaaray filimkan 40 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay dib kaga heleen 22 karoor iyo bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 22 karoor. Mashruucan waxaa lagu qarash garay, saan ka dhawaajinay, 25 karoor. Sidaas ayuu hit ku noqday. Haddaba Bengal Tiger haddii aad daawatay, maxaa ku xasuustaa filimkan Ravi Teja uu ku xarakeeyey dabyaaqadii 2015 soo baxay? Sidoo kaleetan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Sampath Nandi. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin xidigta caanka la wada jeceliya Anushka Sharma iyo walaalkeed lagu magacaabo Karnesh Sharma inay iska leeyihiin shirkad aflaanta maalgeliso? Labadan walaalaha ah inta badan dabcan waxaa lagu yaqaan filim jilista. Anushka Sharma walaalkeed wuxuu iska businessman ama ganacsada, laakiin ugu dambeyntii arrimaha fanka iyada lugaha usoo gelisay. Karneshna dabcan walaashiis wuxuu la maalgeliyey aflaan kala duwan ay kamid yihiin NH10 oo ayada hogaamiye ee ka ahayd, Bari oo dabcan sidoo kale hogaamiye ee ka ahayd Anushka Sharma, iyo Bulari oo dabcan hogaamiye ka ahayd. Sidoo kaleeta filimada online-ka loo daa Bulbul iyo Paatal Lokna asigaa dabcan soo saaran, producer ka ahay, walaashiisna way la maalgelisaa. Darteed barnaamijkeena ma ogtiin waxaan ugu soo qaadanay, haddii aadan ogeyn, labadan walaalaha ah Anushka Sharma iyo walaalkeed Karnesh Sharma waxay iska leeyihiin shirkad aflaanta maalgeliso, dabcan kamid a shirkadaha guuleysatay, maadaama inta badan aflaantay maalgeliyeen ay yihiin kuwo guuleysteen, sheeka ahaana aad iyo aad loo jecelyahay. Saa darteed marka haddii aadan ogeyn, Anushka Sharma aflaanta ee maalgelisa markasta waxaa ku garabtaa walaalkeed lagu magacaabo Karnesh Sharma oo dhanka production keliya ku eg, kaamirada gadaasheeda taagan, laakiin kaamirada horteed waxaa imaaday inta badan Anushka Sharma oo u dhaxdo ciyaaryahan cricketka looga haray ee lagu magacaabo Virat Kohli. Haddaba barnaamijkeeni ama ogtiin ama og toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyin xiiso badan kuwaasoo ka kooban intaasoo nooga egaya. Fadlan qodobadii aan soo aragtidaada ka dhiibo, si gaara qodobkee kusoo jiitay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.